Isbahaysiga Sacuudiga ayaa beeniyey in ay muhaajiriin Soomaali ah ay u tarxiileen dalka Yemen. Afhayeenka isbahaysiga militariga ee Sacuudiga hogaamiyo, Korneel Turki Almaliki, waxa uu gaashaanka ku dhiftay war ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta oo ay ku sheegeen in ay 800 oo muhaajiriin Soomaali ah laga soo tarxiilay Sacuudiga ay ku dacdaraysan yihiin gudaha dalka Yemen. Afhayeenka waxa uu hadalkaasi ku sheegay mid been ah oo aysan jirin dad Soomaaliya oo la tarxiilay loona diray gudaha Yemen, gaar ahaan deegaanada ku dhow xaduudda Yemen ay la wadaagto Sacuudiga. Warbaahinta kooxda Xuutiyiinta waxay sheegeen in 800 oo muhaajiriin Soomaali ah loo soo masaafuriyo Yemen, kuna sugan yihiin gobolka Al Joof oo ku dhow xuduudda Sacuudiga. Dhinaca kale, afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga, Korneel Turki Almaliki, waxa uu sheegashada Xuutiyiinta ku tilmaamay mid ay ku hoosaasinayaan ficilada cadowtooyada leh ee ay maleeshiyadaasi ku hayaan muhaajiriinta Afrikaanka ee u soo haajira Yemen. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ay kooxda Xuutiyiintu ay dowladda Iiraan taageerto ay si qasab ah 8000 oo muhaajiriin Afrikaan ah ka barakiciyeen gudaha Yemen, kuwaasi oo lagu amray in ay sii maraan xaduudka Sacuudiga. Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga waxa uu ugu dambeyntii sheegay in ay dowladda Sacuudiga damaanad qaadayaan daryeelka muhaajiriinta loona fidiyo dhammaan baahidooda.